Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo wajahan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka laabanin go-aankii waarankii ahaa soo qabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale guddiga wax kabeddelka dastuurka ayaa xalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxay ku yeesheen kulan, kaasoo ay ugu digayaan in dowladda federaalk Soomaaliya wax kabedel ay ku sameyso qayb ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan eegana. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay kusoo wajan yihiin gudaha magaalada caasimadda Muqdisho si ay uga qayb galaan shir ay iclaamisay Villa Soomaaliya, ka ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkaasi ayaa inta badan diiradda lagu saari doonaa waxyaabaha xilligan ay tabanayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmaha soo socda la filaya inuu soo gaaro gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo weli dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka laabanin go-aankii ka soo baxay maxkamadda, kaasoo ah in Axmed Madoobe lasoo qabto, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ilaa hadda aysan ka laabanin go-aankeeda soo qabashada ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markuu soo gaarayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ee la filaya inuu ciidamo tiro badan uu kasoo wato dhanka iyo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, ciidamadaasi oo ilaali doona amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaari doona gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo qudhiisa soo wada doona ciidamo aada u far badan. Waxaana dadka falanqeeyay arrimaha siyaasadda in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka laabato go-aankii waaranka ahaa ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland looga digay in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay la yimaadaan ciidamo tiro badan. Dhanka kale, guddiga wax ka bedelka dastuurka iyo xalay kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxay ka digeen in wax kabedel lagu sameeyo cutubyo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan guddiga dastuurka uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa ka hor yimid qorshe lagu bedelayo shan cutub oo ka mid ah dastuurka oo maalinta Arbacada la filayo in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, maadaama ay sheegeen in xilligan ay isku khilaafsan yihiin wax kabedelka lagu sameynayo dastuurkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waxay tilmaameen inaysan la marsanin maamulada Puntland iyo Jubbaland si weyn u saluugsan wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, taasoo mar kale ay kala fogeynaysaa maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo si weyn u dhaliilsan wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. 1da bisha iyo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhici doona googasha ay fidisay dowladda federaalk Soomaaliya, ka oo inta badan ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay ku midaysan yihiin madasha samad bixinta. Waxaana shirkaasi inta badan diiradda lagu saari doonaa wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo sida weyn ee laysku hayo.